Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalam College. Waa Macalin Maxamed, macalinkiina luqadda Faransiiska. Maanta waxaanu qaadan doonaa, haddii ala cashar yar kooban. Marka asxaabta ku xidhan Kalam College, fadlan inoo share gareeya, inoo comment gareeya haddii ala yidhahdo. Luqadda Faransiisku waxay leedahay kelmado fara badan oo macna ahaan isku dhow, laakiin xagga isticmaalka kala duwan haddii ala yidhahdo. Marka laba ka mid ah kelmadahaasi ayaan maanta soo qaadanayna. Dadku markay luqadda baranayaana in badan bay isku qaldaan haddii ala yidhahdo. Okay, kelmadda très iyo beaucoup. Très iyo beaucoup labadu waxay macnaha marka Soomaaliya lagu sheego waxay noqonayaan aad, shaqa aad u badan, xanuun aad u badan, markaysaa dhaqaale aad u badan, wixii badan aad ayay sheegaan. Marka macna ahaan way isku dhow yihiin, laakiin marka la isticmaalayo ee la gelinayo jumlado ama de phrase la gelinayo way kala duwan yihiin oo isku isticmaal maaha. Marka taasaan maanta isla eegi doonaa haddii ala yidhahdo. Marka dhowr example ama tusaalooyin baan soo qaadanayna haddii ala yidhahdo. Inaguna haddii ala yidhahdo xagga commentkaad kusoo qoran doontaan jumlado aad soo geliseen très iyo beaucoup haddii ala yidhahdo. Okay, marka ugu horeysa, très goormaa la isticmaalaa? Très waxaa loo isticmaalaa marka lagu darayo ama un adjectif ama un adverbe. Un adjectif ama un adverbe marka lagu darayo ayaa la isticmaalaa. Par exemple, sida elle est très sportif oo ah adjectif. Elle est très sportif, iyadu waxay tahay qof sport badan ama ciyaar badan. Marka sportif waa un adjectif weeyaan. Wuxuu macnaynayaa ama uu sifaynayaa iyada gabadha. Gabadhu waa caynkee? Waa gabadh sport badan. Marka adjective badanaa waxa uu sifeeyaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa marka lagu darayo un adverbe. Un adverbe sida c'est très bien, c'est très bien, c'est très bien, c'est très bien, way fiican tahay. Bien maxay noqonaysaa? Waa adverbe. Bien waa maxay? Waa adverbe. Marka labadaa jeer ayaa la isticmaalaa très, marka laga horeysiinayo, lagu darayo waan jeeda adjectif, iyo marka lagu darayo un adverbe, sida elle est très sportif ama c'est très bien. Okay, markay noqoto beaucoup, beaucoup waxay ka dhigan tahay badan, aad. Goorma la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa marka laga horeysiinayo ama lagu darayo un nom, magac, ama un verbe, ficil. Labada jeer ayaa la isticmaalaa beaucoup. Xagga waxaa ka muuqata isticmaalkii inuu kala duwan yahay, iyagoo macnihii wadaaga ayay laakiin isticmaalkii ku kala duwan yihiin. Nom waa magac, verbe waa ficil. Okay, par exemple, tusaale ahaan, elle fait beaucoup de sport. Elle fait beaucoup de sport. Waxay samaysaa beaucoup de sport, ciyaar badan ama sport badan. Okay, beaucoup de sport, de sportkaasi waa maxay? Waa un nom, waa magac weeyaan. Sport waa magacii. Elle fait beaucoup de sport. Ma odhan karaysid elle fait très de sport, macna ma noqonayso, laakiin waxaad odhanaysaa elle fait beaucoup de sport. Xagan kale ma odhan karaysid elle est beaucoup sportif, elle est beaucoup sportif ma odhan karaysid, oo macnihii baa qaldamaya, xitaa dhawaaqii baan sax samayn haddii la dhahdo elle est très sportif. Macna ahaan iyo dhawaaq ahaanba waa sax. Elle fait beaucoup de sport macna ahaan iyo dhawaaq ahaanba waa sax. Marka isma weydaarin kartid. Haddaad isweydaarisid, jumladii way qaldamaysaa, dhawaaqina uu qaldamaya. Okay, maxaa kale lagu dari karaa beaucoup? Un verbe, waa ficil. Verbe waa maxay? Waa ficil. Sida j'aime beaucoup, aad baan jecelahay. Wixii aad doonta raacinaysaa. J'aime beaucoup les films, filimada aad baan jecelahay. J'aime beaucoup à manger, cuntada aad baan jecelahay. J'aime beaucoup boire, cabitaanka biyaha aad baan u jecelahay. Marka j'aime oo ficilkii ah ayaa beaucoup raacaysaa, saa ula socda. Marka labada kelmadood macnahaan Waa isku dhow yihiin, laakiin isticmaalkiibaa kala duwan. Okay, waxaa soo raaca dhowr kelmadood ama ficil ama adjectif ama adverbe gaar u ah oo soo raaca très, sida avoir faim. Markaad gaajoonayso waxaa oranaysaa j'ai très faim, aad baan u gaajoonaya, j'ai très faim. Marka waxaa raacda mar walba le verbe avoir ayaa très raacda. Par exemple, sida soif, j'ai très soif. Soif waa haraadka, j'ai très soif. Froid waa qabowga, j'ai très froid, aad baan dhaxmoonaya. J'ai très chaud, aad baan u gubanaya. Marka très plus avoir intaasoo dhama raaci karta. Matalan sida peur, j'ai très peur, aad baan u cabsoonaya. Ama j'ai très mal, aad baan u xanuunsanahay. J'ai très envie, aad baan u rabaa. Matalan j'ai très envie de voyager, aad baan u rabaa inaan dhoofo. Ama sommeil, j'ai très sommeil, aad baan u luloonaya. Marka très plus avoir intaasoo dhan ayay gashaa iyo in dheeraadon dee aan soo wada qaadan karin. Marka intaan ka soo qaadanay maanta waa tusaale. Okay, beaucoup waxay qaadataa oo raaca kelmadda merci. Xaggay très intaasoo dhan iyo dheeraad ay ka qaadanayso, laakiin beaucoup waxaa raaca un merci. Markaad qofka leedahay waad mahadsan tahay in badan, waxaad oranaysaa merci beaucoup, merci beaucoup haddii la dhahdo. Marka labadaa kelmadood, très iyo beaucoup, dadka markay luqadda baranayaan, luqadda Faransiiska, way iskaga qaldamaan, waayo macnihii baa isku dhow, isticmaalkiina uu ku yar adkaada. Marka sidaasaad xasuusanaysa haddii la dhahdo. Très waxaa raaca adjectif iyo adverbe, beaucoup waxaa raaca nom iyo verbe. Taasaad ku kala saaraysaan. Haddaad aragtid beaucoup, markaasa ogow waxa la socda ama un nom ama un verbe. Haddaad aragtid très, waxaa la socda mar walba un adjectif ou un adverbe. Taasaad ku kala saaraysaan markaad isticmaalaysid très ama markaad isticmaalaysid beaucoup. Kelmadda aad raacinaysaa waa kelmadii ma adverbe mise waa adjectif, ma nom ba mise waa verbe. Cashirkeeni maanta ahaa kala saarka ama sida loo kala baranayo isticmaalka très iyo beaucoup xagga haynoogu joogo. Intaan cashirka aynu iskugu imanayno, waana Macalin Maxamed ah oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.